Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay, taliyaha bilayska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale, guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Axmed Gaabyoome iyo sidoo kale mid ka mid ah abwaaniinta gobolka Togdheer oo lagu magacaabay Hurre Walanwal ayaa baaq nabadeed ka diray dagaalkii dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka dirirtu ku dhex martay oo ahaa deegaanka lagu magacaabo Haaraha Qabolaale. Ayaa waxay dhammaantoodba u tacsiyadeeyeen intii ku geeriyootay iyo sidoo kale intii ku dhaawacantay.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa TV-gan Somali Channel ee mataqaana halkan noogu yimi saaka, annagoo halkan imka u diyaara inaanu baaq guud ka soo jeedino shaqaaqadii ka dhacday hawdka ama inta u dhaxaysa Cali Buraale iyo Danood iyo Gaashaamo inta u dhexdooda ah. Halkaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland heer gobol, anigoo ku hadlay afkii barasaabka gobolka, waxaan halkaa ka soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo. Khasaaruhu intaa inoo ahaado, annagu haddaanu nahay Somaliland, annagoo ka duulaynaa heshiiskii dowladda federaalka ee deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku wada galeen Diridhaba, ayadoo heer wasiir iyo heer gobolba ah iyo heer madaxweyne, kililka madaxweynahoodu asna gobjoog ka ahaa. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa annagoo taa ka duulayna baaq nabadgelyo. Waxaanu walaalayaal oo adeerayaal oo abtiyaal oo ilma adeerayaal idinka codsanaynaa inaa xabadda joojisaan.
Waa salaamantihiin bahda saxaafadda ee igu soo booqatay xafiiskan. Waxaan halkan aan saaka aan maantaan kaga hadlaynaa ee dagaalku ku dhex marayo labada beelood ee degaanka ah, degaanka wada ah. Baaq baanu u diraynaa, taasoo aanu leenahay nabadgelyadu aad bay u macaan tahay, colaadana waad ogtihiin qof baa ku dhinta, nololi ma jirto haddii aanay nabadgelyi jirin. Walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo idinka baryaynaa inaad ku wada noolaataan. Waxa weeye idinkaa si kaayo xiga, idinkaa ayaa si kaayo xiga oo isku degaana oo geeda wada daaqa oo birkad ka wada cabaya oo ceel ka wada cabaya. Marka idinkoo aan iskala bahabahaynin oo iskala qoloqolaynin, nabadgelyada waxaan odhan lahayn halkeedii inaad ku soo celisaan.
Marka hore magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaabyoome, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Duruqsi. Halkan inkaan fadhiyaa waa xafiiskii taliyaha qaybta gobolka Togdheer oo runtii hawl aanu isugu nimi, nasiib wanaagna aan kula kulmay baha saxaafadda. Waxaan halkan ka warramayaa, ka warbixin bixinayaa waxoogaa inta anigu aan ogahay. Marka ugu horreysa jiidda wax ka dhaceen waxa la yidhahdaa haaraha Qabaalaale, meesha la yidhahdaa haaraha Qabaalaale, oo runtii meel laloo Cali Buraale ka dambaysa weeye. Qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa. Waxa weeye runtii dee halkaa waxay isku haleen laba reer oo waalaa oo uliya diirkeeda oo inan iyo abtigiya ayaa isku dhacay. Runtii khasaarana waa ka yimi, inkastaba ha leekaado. Khasaaraha ka yimi iyo isku dhaca aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dad maanta aan oran karo shaydaan baa ka dhex shaqeeyey weeye, kuwii isdili lahaa maaha, waa dad inan iyo abtigiya. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawac noqdana Ilaahay ha ka kiciyo, ha uga dhiga nabar xaqdarro. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa maamulka Gaashaamo oo runtii aanu mas-uul ka nahay labadayaduba inaanu degaanka gaar ka wada hayno ama waxqabadkiisa. Runtii waxaan ku boorinayaa maamulka Gaashaamo hore way uga ciirtay, isaga ayaa kala gaari waayey labadaa beelood, in badan baa arrinkoodii socday. Waxaan iminkana leeyahay maamul ahaan waajibaadkii aa lahaydeen ka guta, idinka iyo dowladdiinuba ka guta baanu leenahay, sida annaguba aanu yeeli lahayn xagga iyaga haddii wax ka dhacaan.
Waa Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Waanwal. Waxaan dirayaa baaq nabadeed. Waxaan la hadlayaa dadka isku haysta hawdka, dhulkaa hawdka ah, dadka isku haysta ee dhimashada iyo dhaawacba keenay. Colaadda oo xabadda ha la dhigo oo arrinta waanwaan ha lagu soo dabaalo oo wadahadal ha lagu dhammeeyo. Salaadiinta dalkan waxaan leeyahay ha la dibadbaxo oo ha la dhex galo ummadda walaalaha ee shaydaanku iska hor keenay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.